Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhooleyre oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay inuu khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanuu ku baaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu ka shaqeeyo deminta shaqaaqooyinka beelaha walaalaha muddooyinka ugu dambeeyey ku dhex marayay deegaanada bariga Somaliland ee soo noqnoqday. Geesta kale, siyaasi Aadan Dhoolayare waxa uu ku baaqay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee u cidiya Wadani inay ku wareejiyaan guddoomiyenimada iyo musharaxnimada axsaabtaasi mid ka mid a beesha bariga Burco degta. Isagoo arrimahaasi ka hadlay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa:
Waan maqlay wasiirku inuu caynkaa yidhi, laakiin waxaan filayaa kolley si jees jeesa buu yidhi wasiirku khilaaf baa ka dhex jira. Waynu garan karraayo dee carab iyo laba daan baa isqoonsada, xisbiyadu iyo cid waloo kasta oo ay ka dhaxaysa dani way isqoonsadaan. Laakiin wasiirka waxaan odhan lahaa, wasiir, malaha khilaafkaasi waxa uu ka jiraa oo ay ka wanaagsanaan lahayd adigoo arrintii fadhigaab ee shuruudaha aad ku xidhay nabadaynta ahayd oo aydan imaka xukuumad ahaan waxba ka qaban oo dagaalkaasoo soo noqday si khaldan u soo noqday inaad taa khilaafkeeda aad dhex gasho oo aad ka shaqayso. Khilaaf kalena waxa weeyaan arrin maamuloo ahayd maalintii dhaweyto labadii agaasime ee uu wasiirku sida bareerka ah isugu kala bedelay dekeratadii madaxweynaha. Taa lafteedu waxay ahayd baan filayaa khilaaf dee maamulka xaggiisa aan magaranaysaa ku qurux badnayn. Marka waxaan odhan lahaa dee arrimaha xukuumadda hoos yaalla ayaa malaha u baahan xal in arrimaha khilaafkeeda laga shaqeeyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waraysi laga qaado wuxuu ku sheegay musuq maasuqa inaan la dagaalami karin ilaa iyo mas-uuliyiinta xilalka haya la siiyo mushaar ku filan ama shaqaalaha. Bal arrintaas ad
Wallahi anigu arrintaa waxaan u arkaa madaxweynuhu dee inuu fasaxay musuq maasuqa. Dowladdii ka horreysayna ee uu magaranaysaa ay isku xisbiga ahaayeenna ee lagu tilmaamo dowladdii ugu musuq maasuqa badnaydna uu maaragtay ku taageersanaa, isagoo uu madaxweynuhu isagoo hawshiisa ama magaranaysaa ololihiisa ku galay sharcigu ha sarreeyo. Waa nasiib darro haddii maantana uu yidhi wasiirada iyo maxay ahayd dadka xukuumadda u shaqeeya ma qaataan mushaar ku filan oo 10-ka bisha ka dhammaada. Marka waxaan arkaa inuu ku dhiirigelinayo shaqaalaha dowladda iyo madaxda sareba inuu musuq maasuqa madaxweynuhu uu ku dhiirigelinayaan taa warkaa. Haddii ay jirtana horta waqti ku habboon maaha, waayo guddoomiyaha xisbigu xaq buu u leeyahay maamulka xisbiga inuu wax ka bedelo. Hase yeeshee mid baan doonayaa inaan idhaahdo, xogeyaha Maxamed Warwade waa nin muddo dheer kasoo shaqaynaya xisbiga, xaqna wuu u leeyahay. Dhalinyaro fara badan ama dad fara badan oo maaga oo yidhaahda muxuu ahaa cod muu keenin iyo waxaynkaasna waan arkaa. Laakiin waxaan doonaya inaan u sheego taageerayaasha Waddani in dee dhinacan kaleba caddaan iyo aynu ogeyn oo ilmadiisu dhulka qoysay 100 codna Kulmiye uma keenin, cidna kuma maagto, reerkoodii kamuu keenin cod. Marka maadaama aynu waxaan iska qabaayilyihiin beelannahay oo beeshii xogayuhu ay uu madaxweynuhu ka sharaxnaa madaxweyne isku beel yihiin, anigu horeba waanu aaminsanaa, waanan aaminsanahay ilaa intaynu qabyaaladda ka baxayno in aanu cod ka keeni karin. Laakiin sawirka xisbiga ayay ku qurux badan tahay inay cid waliba ka muuqato, xataa haddii ay ama ay ka dhex xuriso ama uu sidiisaba u bilaabmo. Adduunka waxaan xal laga gaadhno ma jiro, waa iska basiid arrimahaas. Laakiin anigu talo kale baan soo jeedin lahaa. Marka xaggan jeegaantan iyo waxaan imaka ay dadku aad iyo aad uga hadlaan, taladaasi waxa weeye, haddaan afkaba ku dhufto oo maanta si qaawan aan magaranaysaa qabiilkaba uga hadlo, qoladan Garxajis laba xisbi ayaa ku magacaaban saddexdii xisbiye qaranka. Marka labadaa xisbi tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa, in badan baa dad badan baa waxay weydiiyeen jeegaantana siday ku baaba'aysaa. Labadaa xisbi tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa oo aan usoo jeedin lahaa labada guddoomiye iyo isla markaana labada murashaxa inay beesha bariga Burco xisbiyada mid lagu wareejiyo si dheelitir ay u timaado. Halkaana anigu aan aaminsanahay inay jeegaantu ay ku baabi'i karto. Jeegaantana waxaan leeyahayba oo anigu aan ogahay inaana imakaba dee inoogu horreynay. Madaxweyne Riyaale markii uu xukunka fuulay, dee qoladan kale ee magaranaysaa galbeedka Burco way isbahaysteen oo magaranaysaa dee macno jeegaan oo kalaa baa la ahaa. Marka si cudurka iyo qabyaaladuba ay inooga baaba'do, tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa in labada guddoomiye xisbi ee murashax ay xisbiga beesha bariga Burco ay mid ka midi ku wareejiyo.
Taa waxaa ka imanaysa xal iyo cadaalad oo labadoodaana haddii uu midkood ku wareejiyo labaduba taariikh bay yeelanayaan, sababtoo ah midna waxa uu dalka u horseeday oo uu baabi'iyey cadaalad darrada iyo jeegaantan dadku ay ka qaylinayaan. Ka kalena waxaan aaminsanahay in uu saani ama toos madaxweyne tartanka doorashada uu iman doono haddii laha yidhaahdo, oo uu noqon doono muxuu ahayd xisbigiisu guulaysan doono haddii laha yidhaahdo. Sidaa awgeed taladaydu maanta waxay tahay dalkuna si uu u badbaado, cadaalad darraduna inooga dhammaato, saddexdaa beeloodee waaweyn markay saddexda xisbi qaran ay ku kala fadhiistaan, dee waa la tartamayaa uuna markaa nin waliba waa nasiibkii.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.